Cosmetickeedii aan joogay, maantana aan dhex taaganahay Ayaan Dhalad Collection.
La dhashay oo caawa lagu dhaawaca xaafadda Islii. Waxaa toori gelgeliyeen wiilal la dhashay Najmo DDSI, ayagoo ugu aaraya cadaawadii walaasheed iyo ka dhexaysay gabadhan.
Assalaamu calaykum, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan dhammaan waxaan leeyahay jumco wanaagsan, jumco mubaarak. Waxaan doonayaa inaan idiin soo gudbiyo muuqaal baraha bulshada aad iyo aad iyo aad ugu batay oo aad iyo aad baryahan buu soo noqnoqonaya. Muuqaalkan waa Ayaan Dhalad iyo inanay asxaab yihiin. Bal arrinka ma doonaya si faahfaahsan inaan idinka dabageeyo intiina la socotay ama intiina baraha bulshada indha indhaysa. Arrinkani waa arrin daqiiqadii u dambeeyey baraha bulshada aad iyo aad u gelgelay, taasoo xataa lalahaa qof ayaa aawadii magaranaysaa dhimasho ugu dhawaaday ay walaalahayn inan kamid a hablahan. Haddaba horta hablahani way yihiin, horta hablahan yay yihiin? Hablahan waa hablo reer Nairobi ah oo soo gudbiya. Adiga marka horena social media wax iska soo dhigdhigi jiray, sooda caadiga dad social media isticmaalo ahaa. Markii labaadna ganacsadayaal noqday, maadaama oo Kenyadu tahay meel aad iyo aad marka horumarka dhanka Soomaaliyada Soomaalida la idhaahdo, dadka genyada ay ku dhaqan tahay waa meesha ugu horumarsan baan dhihi karnaa. Markii YouTube-ka u cusbayd, youtuberada cusbaayeen, ayadaa ugu youtubera badnayd. Maanta oo dhalinyartu ii sheeg xagga horumarka marka ganacsi la idhaha, maanta dhalinyarta ugu ganacsiga badan ee iyagoo yaryar shaqaystay xaggaas ay u badan yihiin Kenyada. Marka Kenyadu waa meel ka yar horeysa oran karnaa meelaha kale. Marka haddaba waxaa jirta hablahani waxay ahaayeen hablo saaxiiba. Haddaynu Kenya intaan ka nimaadno, waxaa jirtay inay marka hore youtuber isla ahaayeen, markii dambena ganacsadayaal iskula wareegeen. Horta waxaan idin tusayaa dhibaatadan haynoo dambeysa maanta dhacday iyo dhibaatadan social media wareerisay, laakiin bal muuqaal ay wada jiraan oo ay isdhiirigeliyaan hablahan ayaan idin tusayaa oo kamid a muuqaalada historyga galay ee ay labadooda soo duubeen. Horta labadaa hablood ee aada aragtaan, inkastoo video yar shucaaliyo quality yar YouTube xagga YouTube-ka laga soo geliyey oo ninkaa channelka soo geliyey saa kusoo geliyey, haddana wejiyadooda waa aqoonsan kartaan oo waa garan kartaan sida aniga shaqsi ahaan aan u badinayo. Waxaa jirta labada hablood ee hadda la wareejinaya waa labada hablood ee halkaa wada taagan ee ganacsiga wada haysta ee isdhiirigelinaya walaalaha ah, ayaa waxa weeye dhibaatadu hadda dhexdooda soo gashay. Walaa muuqaalku si yar soconaysa si fiican ugu bogataan.
Salaamaya meel kastoo joogtay. Marka labaad waxaan leeyahay walaasha Cosmetics-keedii aan joogay, maantana aan dhex taaganahay Ayaan Dhalad Collection oo dharka dumarka ay ugu talagashay. Marka waxaan leeyahay walaashay horumar wanaagsan.
Waayahay, sidaa aragtaan halkaa waxaa ka socda isdardaaran nololeed, kaasoo ay isku dardaarmayaan meel sare inay nolosha ka gaadhaan. Horta waxaan leenahay Ilaahay labadiina waa idin rumeeyo. Haddaba waa maxay dhibaatada dhacday? Sidaa ogtihiin, dadkii social media horta u caansanaa ayaa waxaa bilaabay sheeko leedhaa Ibalami. Sheekadaas Ibalamida labada nin ee social media uga caansan xataa way ka gaadhay, ama ugu isqabqabsiga badan ama uga hadalhaynta badan ama Soomaali marka la social media dadka ugu magaranaysa dadku ay ugu jecel yihiin. Labadaa shaqsi laba kale maaha, waa nin CK la dhahdo iyo nin Dirisle Cabdi nin la dhahana waxaan qarna ma hayne. Waxaa jirtay mar ay lahaa waar Ustri kusoo noqo, ar Kenya kaalay, ar Africa annaga meelaha kale nagu ballami oo arrinkooda ii ballamido way jirtay. Hataa ii ballamida marka hore ii ballami sharciyeysan bay ahayd, laakiin marka dambe ii ballami ilkaha la iska daadinayo ku dhadhawaatay, inkastoona arrinkooda aanan hoos usii dhaogeyn. Marka waa arrin hadda aada iyo aad u haysta baraha bulshada. Haddaba inta badan Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa in geel duqdiisu durdurisay aarankiisana maxamuudi. Markaas hablahan yaryar iballamidii bay ka raacday. Waxaa dhacday inay muuqaalada sawirada halkaa idin soo dhigi doonaan ay iska duubeen aada iyo aadka u xun. Mid ka mid ah ayaa markaas lasoo weeraray, lana gaaday, dhulkana loo dhigay. Mid ka mid ah markaas muuqaal iska duubtay. Inantii dadkii la dhashay ayaa waxay sameeyeen, siibahaan raggii la dhashay ayaa waxay sameeyeen, waxay weerareen Ayaan Dhalad raggii la dhashay, waxayna u weerareen hab caddaan ah, maadaama ay isku Nairobi joogaan oo ay isgaranayeen oo uu aaritaan hableeda. Muuqaalka laga soo duubay waa muuqaalka inaan isla daawano.
Ayaan Dhalad wiil la dhashay oo caawa lagu dhaawaca xaafadda Islii. Waxaa toori gelgeliyeen wiilal la dhashay Najmo DDSI, ayagoo ugu aaraya cadaawadii walaasheed iyo ka dhexaysay gabadhan Najmo DDSI. Wiilka dhaawac daran ah waxaa yaala isbitaalka.
Caqliga saliimka ah, qof business oo maskax leh oo caqli leh, waxa ay qofkaas sameysay ma sameeyeen.
Awalan businesskeedii saasay u gashay, so albaabkeedii maalin walba waa la tagayaa, noloshii ay ku dhuumanaysaa iyadoo nool ee god ku jirta isqarinaysaa. Xayaat kalab iyo waxay isku keentay inay dhuumato maantoo dhan nolosha. Waxaa qofaa waxaan maqlay dhahaayo sida Yurub oo kale uma adka, adkaan uma dhinna, bahdala uma dhinna, guul ma haysato waayo.
Qofka ganacsigiisa saa loogu hor buuxaa waxa weeye gabadhii gabadha soo weerartay ee gabadha dishay ama gabadhii la wada dilay, gabadhii soo adeegsatay. Adiga gabadhihii wax dilay, adiga gabadh kamid a oo ganacsata ahayd oo markaa ah shaksiga isqabsadeen inantan kale. Innaga waxba kama soo ogaan karna sababtay isku qabsadeen dadkan. Waa dad walaalo ah oo waxay doonaanba isku qabsan karaan, waxoo si waxsaraba haddii horumarka xumaan tahay iyo hadday wax kalaba tahay. Inkastoo uu arrinku u muuqdo arrin fadeexaday inaneed uu muuqdo oo inantan la doonay in la fadeexadeeyo, haddana aniga saas uma sii ogaan karno. Laakiin waa maanta shayga gaadhay dilka maanta in walaalkeed la waxyeeleeyo oo aanu nabad magaalada ku marin, waxaa u sababtay walaashii. Walaashii tallaabada ay qaaday may ahayd mid ay ka fiirsatay dhanna. Inantaa magaceeda lagu magacaabo Ayaan Dhalad. Waxa iminka ceeb marka la idhaa labadooda ceeb shaksiyan waxa ceebaysan inantii wax soo weerartaa ceebaysan, sababtoo ah guul ku noqon mayso guul aad 10 qof iyo 10 shan hablood iyo nin aa wadatay, wax guulo Ilaahay untay ku noqonaysaa ma jirto. Sidoo kale keliyata iyada maaha, Muqdisho hadday noqoto, meelaha kale hadday noqoto, hadda dad u malaynaya inay iyagoo waaweyn magaalada la keenay ayaa waxay sameynayaan waxyaal aan caadi ahayn. Hadday meelaha iska maday ballamis tahay, wax uu laga ilbaxay maanta dagaal waxa weeye buuggiisi waa soo xidhmay, dagaal buuggiisi wuu xidhmay. Markaas waxaan odhan karnaa uun waa dad dib u noqday. Bal muuqaalka iyada ku celiyo.
Albaabkeeda maalin walba waa la tagayaa, noloshii ku dhuumanaysaa iyadoo nool ee god ku jirta isqarinaysaa. Xayaat kalab iyo waxay isku keentay inay dhuumato maantoo dhan nolosha. Waxaa qofaa
Muuqaalkeeda intaas iska joojinaa insha Allah. Sidoo kale arrinkani waxa uu gaadhay booliska Kenya iyo sirdoonka Kenya, gebigeeda dhan waa wada gaadhay. Xataa janaalada waaweyn ee waxaa baahiyey reer Kenya dilka inantaas Kenyaanka, dilka inantaa loo geystay. Sidoo kale wixii uu dhan markiiba waa las sheeg sheegeen sida aan xogta ku hayo, ayagii baaba hadda bad ku jira. Markaas waxaan rajeynaya insha Allah inay khayr kusoo dhammaato insha Allah, ninkaasna Ilaahay caafiyo. Dabcan waxa weeye waa wax aada u qaldan, wax aada u qaldan qof ibnu aadan oon waxba geysan in uu maganaysa la iska dilo oo nabad magaaladiisa isaga maro, waa wax aada u khaldan. Qof aan waxba ogeyn, waxba aan la socon oo keliya ta walaashaaba wax samaysay loo dilaa. Dabcan waa aanooyinka ay dadku sameeyaan ayay ka mid tahay. Muhiimna ma ahan isheeg inaan sii sharaxno oo wax cusub ma aha, weligeed ayay dhici jirtay. Shaksiga wax yeelayna cid kale maaha, waa shaqsigii inanta la dilay walaalkeed uunbaa isagana ku tuntay, ma fahanti? Wixii wahayey markaas ma garanaysaa la beegsaday. Insha Allah waxaan rajeynayaa arrinkan waa arrin noocaas ah insha Allah halkaana ka bilaabmay, labada asxaabtaa ka bilaabmay. Ilaahayna waxau rajeynaya booyagahooda isku dhayo oo insha Allah ay khayr kusoo dhamaato, hadday tahay dhan xadhig iyo haddii ay tahay waxyeelooyinka xalintoodaba insha Allah.